Maareeyahana waxaan kula talinaynaa, maareeya, waddadii Balligubadle ee madaxweynuhu 100-ka sanado 100-ka cisho uu ballan qaaday, 2 kilomitir baa dhigtay. Labadii kilomitirna waa adiga madaxda deegaanka kaxeeyey, faloogaa iskaga soo duubeen. Bal horta waddadii bal tobana noo gaarsiiyo. Horta waddadii dhig, waddooyinkaad dhigaysaana ha noqdaan kuwa ka bedelan daadku qaaday. Horta maareeya waxaan u dirayaa marka koowaad, shalay tole wuxuu yihi maxkamad baa lasoo saarayaa intuu meesha tegey dadki waxaan sameeyey. Horta maareeya waxaan ka codsanaa maxkamadda hanoo dambaysay, aduu kuwaad gacanta ku hayso inaad si wanaagsan loogu dhisto. Waddadaas markii la tegayey falogyo badan bay iskaga soo qaadeen dadkii deegaankaygu, madaxdii deegaankaygu, iyagoo leh waxbaa la qabtay oo dowladdii hore la leynaya waxbaa la qabtay, iyagoo le bay labadan kilomitr falogyo iskaga soo duubeen. Horta tii noo dhaqaaji baan leenoo, tabaki dhaqaajiyo, waddooyinkii aad noo sawirtay ee wanaagsanaha lagaa hela adiga oo kuwaagu iyo berri tole dooxu qaadi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ahna siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland. Cali Xasan, soo dhawow. Waad la socotaa xarees bariishyadiinii weliba Kiila Faruug in daadku qaaday, arrintaasi balsad aragta?
Horta waa nasiib daro runtii in bariishadeenii aanu dhowaan dhisanay uu daadku qaado. Marka halkan waxaan doonaya inaan fariimo badan ka gudbiyo. Horta bariishadaa marka hore dee waxaa qaadatay shirkadaha qaatay, shirkadaha qandaraas baa la siiyey, gudda qandaraasadeena mareen baan jeclay, lama hubin tayadooda iyo dadka dhisaya waxa lama hubin. Dowladdu qayb bay ka ahayd, Road Authority-gu qayb buu ka ahaa, wasaaradda gaadiidku qayb bay ka ahayd. Waad aragtaan, tan un maaha, ilaa tii Wajaale inay degtay. Marka wax yeeloo igu noqaa horta xukuumadda kama ilbaxdo. Marka halkan waxaan doonaya inaan fariimo ka diro. Fariimaha waxaan u dirayaa maareeyaha cusub ee imika jooga meesha, mid kale madaxweyneaan u dirayaa, mid kale waxaan u dirayaa qola had iyo jeer aan toobigan ku jiran laakiin soo dhex galay maanta oo arrintan ay soo dhex gelisay. Horta maareeya waxaan u dirayaa marka koowaad, shalay tole wuxuu yihi maxkamad baa lasoo saarayaa intuu meesha tegey dadki waxaan sameeyey. Horta maareeya waxaan ka codsanaa maxkamadda hanoo dambaysay, aduu kuwaad gacanta ku hayso inaad si wanaagsan loogu dhisto, oo weliba waddooyinkii madaxweynuhu ballan qaaday inuu 100 cisho ku dhammaynayo, 100-ka cisho horeysa ta Balligubadlaa ka mid ahayd, 2 kilomitr bay maraysaa, weliba 50 go'ay baa la 50 ina go'an baaba laga sheegay oo baabuurtu shartay, loogumana fadhiyin. Xukuumaddana 10 bilood bay maraysaa. Weliba waddadaas markii la tegayey falogyo badan bay iskaga soo qaadeen dadkii deegaankaygu, madaxdii deegaankaygu, iyagoo leh waxbaa la qabtay oo dowladdii hore la leynaya waxbaa la qabtay, iyagoo le bay labadan kilomitr falogyo iskaga soo duubeen. Horta tii noo dhaqaaji baan leenoo, tabaki dhaqaajiyo, waddooyinkii aad noo sawirtay ee wanaagsanaha lagaa hela adiga oo kuwaagu iyo berri tole dooxu qaadi.
Yaad ku leedahay, yaad fariinta?
Maareeyahan u diraya, maxkamaddu waxay noo dambaysay, adiga kuwa imka aad gacanta noogu hayso naga wanaaji baan leenoo, iyo berri toole daadku naga qaaday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u dirayaa qola had iyo jeer ka sheekaysa Xunba Weyne oo taada mashruuca cidna ku eedaysa weliba.
Yaa lagu eeday?
Maxamuud Xaashi ninka lagu eedeeya had iyo jeer. Qolaas waa qolo siyaasadda imika ku ababtay, malaha dad badan. Waxaan leeyahay kan maanta haddaba dhacay, kuwan maanta dhacay ayaa Xunba Weyne ka qaalisane, kuwa bal eedooda ciddii aad saaraysaan sheega, ciddii ku eedaysan kuwa soo saara baan leeyahay.
Adu yaad saar lahayd?
De waxaa saaraya wasaaraddii qaabilsanadii iyo hay'addii waddooyinka ee waxaan samaysay, waxaan ka wakiilkaada. Dowladdu cid baa u diratay meesha, cidda u diratayna qandaraaska haddii la bixiyo shirkad la siiyey, shirkaddu waxa hayday in laga eego oo biriishada maanta biriishkeena inoo dhisanaya Hargeysa waa ogtiin oo 7 sannadood in ka badan buu dhisaya la sheegaya, siduu sheegayo weli lama dhaqaaqin. Sababta one year ama 2 years biriishkii dhammaa ee la dhisay isku xidhayay jidadka aad aragtay jidadkii ay u dumeen, waa su-aal isweydiin leh, waa in wax laga qabtaa oo shirkadaha noocaas xitaa heshiiska la gelay waa in ilaa gudda qandaraasaha soo gelaysa. Markaa balkaana waxaan leeyahay qolada dadka ku eedeysa noocaasay afkaa ka dhowrina, bal cidda eedaa le soo sheega dheh, iyan saad Xunba Weyne u taadaan cid baa eedaa leh, taana soo kaana waa laidinka baahinaa soo sheegtaan. Waxaa kaloo kan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, rag badan waxay kusoo jeedeen maareeyaha kow ka yahay iyo muxuu ahaa iyo golaha guurtiba qaar ka mid ah, xildhibaano ka midiba, in maxkamadda soo taaga raggii waxaa sameeyey. Anugu taa mid ka duwan baan qabaa.
Xilli aynu ismaxkamadeyna maynaan gaadhin weli, qabaa'iliyo weli dantii dalka uma soo jeedno. Anuu madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu sameeyo wakaaladda dhismaha ee qaranka oo laga maarmo dadka shicibka ah ee ama shirkadaha dibadda ka imanaya. Wakaalad tayo leh oo injineero leh oo aqoon leh oo waddooyinka iyo dhismayaasha dowladda bay noo qaabilsan in la sameeyaan madaxweynaha kula talinayaa, oo aan waxaanoo dambe mar dambe aynagu dhicin.
Waxaa sheegtay in maxay ahayd toolay aan dadkan hawshaa ku kacay maxkamadda aan la keenin oo arrimo qabyaaladii wax aad ku sheegtay. Haddii aan ummadda kii dhaca amba wax dhibaato u geysta aan laga dhex qaban ummadda, heedhe, sidee ummaddani ugu hirgelaysa?
Waa si fiican, arrin fiican weeyi. Waxa weeye alifkaa xumaada baa la albaqara kaagama hadho. Waqtigiina Cigaal way suuro gelayeen maxkamad saaran qofku waxaan sameeyo kale, laakiin maanta dowladahan dambe kama suuro gelayso. Sababta waxa weeye qabiilkii baa kor u kacay, ninka reer baa lagu difaacaya, wax kastuu sameeyo, qalad kastuu sameeyo, reer baa lagu difaacaya, reer baa loo jeeda baa la odhanayaa. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Ilaa arrimaha laga saara meeshan maxkamad cid la saari karo. Imise hantidii qaranka boobay oo cunay baa waddanka jooga? Imise waxaasoo kale miyay nagu dhici lahayd batane haddii maxkamadba la saaray qofka oo lagala xisaabtamayo? Guddidii musuqmaasuqa ina Cigaal saare berigii ee Cawl Cilmi Cabdaliya lagu xidhay weydeen, ee raggii xilka haya lagu xidhay qaarkood, ee la dagaalka musuqmaasuqa, guddidaa guddi ka dambayso musuqmaasuq la dagaaltama aragtay? Hanti dhowr baa la sameeyey. Hanti dhowrku muxuu xisaabiyaa? Weli ma aragtay ciduu soo eedeeyuu yidhi hantidaa ku soo eedeeyo lagu xukumay? Ma jiro. Sababta waxa weeye dee ma sababta waxa weeye waa la kala meeraysanaya. Dowladnimadana in laga badheero oo ninka xilka haya uu ka badheeraa fiican oo waxa dhabtaa la waajaho. Inagu weli khiyaali baad moodaa inaan ku noolnay. Matalan bal eeg private sectorkeeni waa hormaray. Anigu gurigaan dhisanaya, guri fiican baan dhisanayaa oo aan dilaacin oo shirkadda wanaagsan baan dhiibanaya, waan ka eeganaya, waan ku xisaabtamaya. Laakiin wixii qaranka, wasaaraddii qaranku loo dhisayey, cidina kama eegaysa. Shirkad baa lacag loo siinaya, dilaal baa laga qaadanaya. Taasina waa waxyaalaha qarankeena hoos u dhigaya si in public sectorkeena uu horumari lahay halka privatekeena horumari. Waa ogtihiin shirkadeenu halkay gaadheen. Maxaa dowladdeena hoostee hoos u dhigay? Waxaa hoos u dhigay waa halkaa keenay waa qabyaaladaas. Marka waxaan codsanayaa dowladdu wax kastoo kasta way wareejisay, adeegyadii bulshada o dhan bay wareejisay, wakaaladii leerkii wareejisay, waxay wareejisay biyihii baa ayaa Hargeysa ku hadhay, meelaha kale dee dadkaaba shaqaysta, meelo badan oo la wareejiyo dowladdu lahayd baa jira. Waxa weeye inay wax walba wareejiso maahe, waxyaalaha qaar muhiimka in gacanta lagu qabto weeye oo wakaaladda dhismaha la sameeyo ee qaranka, ama jidadka ha noqoto ama dhismayaasha ha noqoto, taasaa muhiima. Maareeyahana waxaan kula talinaa, maareeya, waddadii Balligubadle ee madaxweynuhu 100-ka sano 100-ka cisho uu ballan qaaday 2 kilomitir baa digtay. Labadii kilomitirna waa adig madaxda deegaanka kaxeeyey, faloogaa iskaga soo duubeen. Bal horta waddadii bal tobana noo gaarsiiyo. Horta waddadii dhig, waddooyinkaad dhigaysaana ha noqdaan kuwo kuwaa ka bedelan daad ku qaaday.
Waxaad sheegtay in 2 kilomitir waddada la dhisay. Adigu intaad tagtay miyaad soo eegto, ma mitrisay, so waad iska eedaynaysa?
Inta daamurka la saaray horta waa 2 kilomitr iyo waddada inta daamurka la saaray laga hadlaya.
Ma tagtay meesha?
Muddana haa, waan tegey, waan marayba. Markaa muddana dee waxa weeye way socotay. Waddooyin kaloo fara badan oo socdaana way jiraan. Inuu maraya waxaan kula talinaya inuu waddooyinka tayadooda la hagaajiyo, wixii dee ballan qaaday xukuumaddan uu dhiso, sida aanay nooga noqon sida kuwan kale ee iminkaba googo'ay ee arkaysaan. Iminka bridgekaa dumay dhaqaalo badan buu inagu kaskaraynayaa, shirkad badan buu gelinaya. Haddii xisaabta noqoto, dad badan baa xisaabta soo gelaya. Waxaa soo gelaya wasiirkii jidadka, waxaa soo gelaya maareeyihii waddooyinka, waxaa soo gelaya muxuu ahaa idii qandaraaska bixiyey, waxaa soo gelaysa shirkaddii. Waa shirkadoo keliya, guddidii baa soo gelaysa. Marka waxa weeye hawl badan bay naga gelaysa. Laakiin marka hore think twice before you do, laba jeer ka fikir intaad samayn. Xukuumaddu marka hore waxay diranaysa cid ay diranaysaa ka furto. Midda kale, war haddii doon nidaamkii dowladnimo la soo celiyo, dee ha shaqeeyo odhadkeenna iyo xisaabteena iyo hay'adeenu ha shaqeeyaan oo odhadkii ha ilaaliyo hantidii dowladda, oo waxaan ku ninkii wax loo diraa ha lagula xisaabtamo, oo dad injineero fiican baa jooga waddankee, kuwaa dee ha la shaqo geliyo, wakaalad dhismaha la sameeyo oo dhista howlahan ka shaqeysa. Sidaasaan soo jeedinaya anigu.
Waxaad aada uga celisay vlog bala duuba. Maxaad uga jeedaa vlog bala duuba? Iyaase ku aragtaa adigu?
Dee horta xukuumaddan gebigeedu waa iska wada vlogba, waa aragteen inay wax ku codeeyaan, heese ku codeeyaan.
Waa sidii fanaaniinta iyo waxaas la dhintay, wixii la dhintay. Markaad aragto waxay duubayaan, adigaaba khajilaya. Nin weyn oo shaqo loo diray oon shaqadiisii ka jawaabi karin waxay tahay oo intuu meel soo maro isagoo laafiyoonaya la iga duwa kamarad, ceebta u weyn weeye. Adduunka nin 5 daqiiqa habsaamay oo ka habsaamay xafiiskiisu is casila, kana isagoon xafiiskiisa waxba ka qaban saha kale aan shaqo tegin ayuu intuu inan kamaradu yeedha yidhahda iga duwa vlog. Waa ceeb weeye. Dowladdu waxaa ka joojiso dadka dhaqanka xun ee horseeda maaha, waa inay iyadoo dhaqanka wanaagsan horseeda. Weli maan ku arag xukuumad noocaas oo vloggaa duubta, vlogada noocaasa. Weliba heesihii qarankaa lagu codeeya hadiyo jeer oo aarka guuxa iyo muxuu ahaa qarankaa ku baahan iyo waxaa dee magarata ya dhulka nooca fadhi waa laga tegayba. Taasi waxay ahayd ba dadkaa lagu wacyigelinayay. Tu kaloo imkaa iga baxsan baa jirto oo magaceeda ahaa wuxuu ahaa "Maxaad ummadda u adeegtay?" Nin baa aada iga qosliya tooshka siyaasadda laa, wuxuu yihi, "Maxaan ummadda u adeeg? Weligii maaligaa shaqada meeltu kalama qabsaday." Markaa nimaan rigeeska baa loo "Maxaad ummadda u adeegtay?" lagu codaynaya hadalkiisa mogta. Markaa fanaaniinta lafteeda heesi baa ka dhintay, heesi waa laga dilay, waayo waxaan ahayn baa la saaray. Dee waqtiyadii hore waxaad eegaysaa bal dadku tayadoodii iyo waqtigii ay ahayn siday kala ahaayeen ummaddu. Haddaad ummaddii hore u fiirsato, ummad wax qabsanaysa oo dadkii berigii hore way ka cilmi yaraan dadka maanta. Ina waynu ka cilmi badan tahay, teknolojiyadda cirkay maraysaa, haddana mooye waynu ka hooseynaa, ka liidana. Marka sabab ninkuu isugu sharaxo vlog isaga soo duba garan maayo. Sawir iyo muuqaal xukuumaddu waa saasay u muuqata, saasay u muuqataa. Waxaan leenahay waa wax wanaagsan idinkoo balqabta. Kii hore hadduu tegay meesha waxba ninkii tegey waxaa la yidhi eeg kaas wuu naga tegey, idinku waxay wanaagsan ee doonayseen iyo waxa wax ka bedelaysaan qabta. Laakiin waxaad arkaysa shalay heesii baa lagu codeynayay, heesii hore oo bariishkii oo dee wax lagu eedeynayay qoladii hore dowladda hoose, dowladdii hore. Markaa taasi nooma fiicna. Waxay noo fiican inaynu waxa imika jooga wax ka qabanno. Waxaan leenahay dowladdan cusub isbeddelkiina ha idinka muuqdo, yuu vlog noqon isbeddelkiinii. Tayooyin waddooyin ka tayo wanaagsan kuwaana dhisa, biriishe ka tayo wanaagsanna kuwaana dhisa, idinkana ha idinka muuqato waxa aad kuwii hore ku bedesheen oo wixii aanu laano ku hore way kaga wanaagsan yihiin la yimaada. Midda kale, waxaa kaloo iyaduna jirta dhagxaan fara badan oo meel la dhigo, mashaariic fara badan. Anu madaxweynaha waxaan soo jeedinaya, madaxweyne, dalkeenu waa iska dal kooban, dhaqaalihiisuna iska kooban yahay, waqti xasaasina oo lagu jiro, dadku waaba iska danyar. Waxaan ku odhan lahaa dhagxaantaa faraha badan laynaga daayo, in yaroo kooban mar bay noo qabo oo inoo qabso soo dhaqaalehenu inoo qabanayo, intaasaa ina anfacaysa. Waayo in yaroo si wanaagsan loo qabto waxay ka fiican tahay in badan oo la magaranaysa firidha. Haddii magaalo kastoo la tago 20 mashruuc laga dhagax dhigo, dee waxay noqonaysaa lacagtiina uma hayno, adduunkiina uma hayno. Waxay noqonaysaa dee arrin magaranaysaa dhagax midhan oo dee arrintaas aan laga soconin. Ballanqaadkuna waa aad wax qofka hadduu siduu mas'uul yahay wuxuu ballan qaado waa inuu fuliyaa.
Kaasi waxau ahaa Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta dalka, oo xukuumadda Somaliland fariimo kala duwan u diray. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.